Lejankan weyn ee idiin muuqdo waad garanaysaan, waa Maxamed Abiib Yuusuf. Ninkii maanta waa hadlay, waa la sugayay xarigiisa iyo wixii ku saabsanaa gobolka Awdal tacadiyada lagu hayo inuu ka hadlo. Maanta ninkii waa hadlay, wax uu qariyey ma laha, wax alle iyo wixii lagu sameeyey dhan banaanka keenay. Bal waa kana ila daa Maxamed Abiib arrimahaasi ka hadlay.
Waa in aanu cod la sheego inaga helin Muuse, oo ummad Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaabi doontaa haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdeeda dad ka takooran oo doqmo ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa, rag ma laha samaroog iyo dumar bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha leeyahay, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin saaxiib orod wax iskaga dhici karin, dee dadku saasay ku odhanayaan saaxiib. 30 maalmood oo aan ku xidhnaa xabsiga Madheera iyo 7 maalmood oo soo dib maray, maanta Ilaaha nabadqabi nagu soo gaadhsiiyey inaan halkan isku wareysanay inoo sahlay baan u mahadnaqayaa. Ku bilaabayaa gabay uu lahaa Ugaas Cilmi Warfaa oo la idhaa: nin iladay, nin igu lagaadsadiyo, nin ilamaaneeyey iyo nimaan lurkayga jeclayn libina ii diidan iyo nimuu lihiin dhigay halkii rag isku laacayey, intaasuu isaguu laqan yahay loolkii ii xigaye, nin wallow lufkaad igu lahayd waa hadhow lulo. Ugaas Cilmi Warfaa ayaan intaa ka soo xigtay. Qodobka koowaad, waxaan u mahadnaqayaa qoyskayga, waalidkay, walaashay oo aqalkeeda loo daatay, xaasaskayga iyo ubadkayga oo culays badan uu ku dhacay dartay, adkaysi badanna muujiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantii baan leh. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabkaan matalo ee soo doortay, codkii soo siiyey ee gobolka Awdal. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, intooda dulmiga iyo tacadiga diidan meel kastoo joogaanba. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo intii karaankoogaa difaacay dastuurka qaranka, balse aan wax tallaabo ah ka qaadin dastuur jebinta 3dii sano golaha fadhinay ee ku kacaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo. Iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda sare oo intii karaankeyga amaad aragtay dadaalaysa inay mar kasta oo maad aragtay dastuurkay jebiso xukuumaddu oo laysku yaaci gaadho, iyaduna dadka kala badbaadisa. Waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka isbaaysiga, gaar ahaan Waddani iyo ururka ka intaasoo dhan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Intaa markaan ka imaado, ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayey in Awdal laga rido colaad la mida tii Laascaanood baa la doonayey. Waxaa la doonayay in lagu helo cimri dherer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutaysan karayay. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib, muxuu Maxamed Abiib rabaa, muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexay. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga liigama heli kartaana.
Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahinta way iga duubtay, waad iga maqashay. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajinaan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baan u ahay. Xarig iska daaya inaan u dhintaan jeclahay, laakiin inaan qof dilo ma doonayo. Aragtidaan aaminsanahay, waayo hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, dee waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilay waan ogolahay. Waxaanan leeyahay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegay, haddaa bareerii dilaysaan iyo haddaa afka soo duubanaysaanba diyaar.
Haddii inta aan kaga soo laabano xildhibaan Maxamed Abiib, wax uu qariyey malaha, wax walba ninkaasi banaanka ayuu keenay, howl kasta oo jirtay waa ka hadlay. Weliba wuxuu aad uga hadlay gobolka Awdal iyo tacadiyada lagu hayo, dhibka loo geystay, xataa reerkooda intaas uu xirraa dhibka loo geystay, wuxuu dhan ma taqaannaa banaanka ayuu keenay, uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu sameynayaa inuu soo qaato muxuu ahaa inuu soo Muuse Biixi wuxuu yidhi soo qaato raalli hada madaxweyne ku-xigeen maqaar saar ah oo awood badan aan lahayn yuu inoo keenayaa buu dhahay, uu leeyahay Awdal baa iskale. Waxaas miyaan aqbali karnaa? Wax yad ah miyaan aqbali karnaa? Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu power leeyahay, waa inuu wax qaban karaa, waa inuu wax diidi karaa, waa inuu wax yeeli karaa. Laakiin ma ahan in oo madaxweyne ku-xigeen aan naf lahayn in naloo dhiibo. Tacadiyada ka soconaya gudaha Awdal nin kasta mataqaana waa ogyahay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Nuux oo arrintan si weyn ula socday, khudbadiisana qayb ka mid ah aad u soo dhageystay. Nuuxuu soo dhawow. Waad arkaysay xildhibaan Maxamed Abiib maanta waa hadlay, weliba hadal la filayay ayuu hadlay. Maalin dhaweed waa kaad ogeed, wuxuu yidhi wuu cudur daartay, waan hadli doonaa buu yidhi, waan hadli doonaa, dib u dhigtay. Maanta ninkii 28 daqiiqo ku dhawaad buu hadlayay, wax uu u reebtay Somaliland iyo Muuse Biixi iyo beesha dhexe ma jirin.
Aad aad mahadsan tahay Bidhanow. Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay xerigiisii sidaas ay soo daawadeen daawadayaasha. Haddaba Maxamed Abiib waxa uu xaqiijiyey in aan marnaba laga bedeli karin afkaartiisii ee horay uu baraha bulshada ula wadaagay, iyo sidoo kale waxa uu ka aaminsanaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Sax.
Sidoo kale waxa uu si toos ah ula hadlay gobolka Awdal uu isaga kasoo jeedo, waxa uuna u sheegay haddii dib dambe ay u doortaan ama ay soo celiyaan ama mid ka mid ah reer Awdal codka uu siiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay ceeb ku tahay, sidoo kalena uu diyaar u yahay mar kale inuu gumaysi galo. Sababtaa waxa uu sheegay xirigiisa in dan looga lahaa gobolka uu asaga kasoo jeedo, in la kiciyo bulshada, dagaalla ay dhacaan yaa la rabay, balse haatan wuxuu u digay inay codka isaga siiyaan, walow aynu dareensannahay.
In la kiciyo bulshada,
Xitaa waxa uu sheegay in dee xildhibaan haddii laga xiro, madaxweyne haddii laga xiro, ciddii saameynta iyagu u leh ee u dhaqaaqda haddii laga xiro Awdal, in aysan waxaa la ogaaday aysan dhiig lahayn, sidoo ay wax matalaad lahayn, ayna ka jawaab celini karin.
wax matalaadna aysan lahayn, waaskoodina uu dibadmeer u yahay oo dibad taagan yahay.
Aad aad iyo aad. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu xaqiijiyey in uu halkiisii kasii wadi doono mucaaradnimadii uu mucaaradayay Somaliland iyo aan iraahday xukuumaddii uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey. Sidoo kalena uu diyaar u yahay mar kale in uu xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga guuleysto xisbigiisa ama xisbi kale in ay soo saaraan isbedel doonka uu diyaar u yahay in uu qayb ka noqdo, sidoo kalena laga takluuso gumaysigan ay ku jiraan ama aan iraahday reer Awdal uu xildhibaanku u yahay in uu gumaysiga ka saaro. Waxuuna sheegay in uu mar waliba dhibaatada iyo xeriga iyo sidoo kale in la weeraro qoysaskiisii, xaasaskiisii, waxa uu u maraya ay tahay in reer Awdal ay helaan amni iyo sidoo kale kala dambeyn, iyo sidoo kale in haddii ay waxa ay u baahan yihiin ama waxa ay saami qaybsiga ay dowladdaas ku leeyihiin in ay si xaqa u helaan.
Inay helaan
Sidoo kale dulmiga lagu hayo ee magaalada dhexdeeda ka jira ee booliiska iyo taliska halkaas ka jira ay ku hayaanna in ay daayaan ama laga hortago. Sidoo kale xildhibaan Abiib waxa uu sheegay in uu awooday in uu iska aamuso, sidoo kalena uu noqdo sida dadka qaar ee gobolkaas kasoo jeeda.
ha in wax iska qaataan mishaarkooda iska aamusaan, laakiin ma samayn.
Aad iyo aad waa uu awooday. Waxa uu yidhaahday Waxaan u bareeray in aan noloshaydu halis geliyo, sidoo kalena 30 cisho meel aan ku noolaa iyo meel aan joogay la waayo. Balse intaasoo dhan waxaa la doonayay ayaa la yidhaahday in la tijaabiyo bal reer Awdal qaabka ay uga falcelinayaan. Balse waxa uu u sheegay xildhibaan Maxamed Abiib in reer Awdal ay fashilmeen, sidoo kalena ku fashilmeen in xildhibaankoodii xasaanada lahaa ay ka dhaqdhaq ay soo daystaan, macnaha ay jawaab celin ka sameyn weeyaan.
Ay soo daystaan.
Marka halkaas waxaa kaga cad in xildhibaanku uu mowqifkiisa ku taagan yahay. Sidoo kale dad fara badan oo siyaasadda Somaliland ka hadla waxay lahaayeen dib dambe uma hadli doono xildhibaanku, wuu aamusay.
Hawaa ama sabi lahaayeen.
Sidoo kale waxyaabo badan baa la sheegayay oo ah in muuqaalo laga duubay, sidoo kale waxyaabo badan baa la sheegayay.
Muuqaalo laga duubay baa la sheegayay.
Balse hadda waxay caddaynaysaa in weli xildhibaan Abiib uu mowqifkiisa ku taagan yahay, sidoo kalena nin go'aankiisa adag yahay uu yahay, uuna diyaar u yahay isbedel doonka cusub ay heli doonto Somaliland.
Weli inuu nool yahay. Waad mahadsan tahay Nuuxow. Daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo dadka deegaanka ay si weyn u soo dhaweynayeen ayna doonayaan inay codkooda ay ku kaabaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.